Asxaabteeda, ciyaarihii 11-ka soo galay waa ay dhammaadeen. City oo hoggaanka sii dheereysatay caawa, gambarkana la gedisay taageerayaashii Arsenal oo rajada ka sugayay naadiga Leeds United, meel ay iika tabar ku waayeen ayay maanta Leeds United gambar u dhigteen. City waa naqaanaa annaga, qofaa taqaanid yaa tahay mala dhaho. City waa naqaanaa, saacadaan markii la gaaro sida loo shaqaysto ayay taqaanaa oo horyaalka loo qaado. Ninkii Gundogan ahaa caawa hat-trick ayuu iska khasaariyey. Labada gool ee ku badiyana asiga ayaa u dhaliyay, gool rigooro ahna wuu iska cunay. Mahrez oo laga yaabo caawa labada goolba caawintiisa asigaa lahaa. Walle Citya Bernardo laguu fadhiisinaa, waxaa laguu safaa ninkii Mahrez ahaa. Waa laba nin oo kala daran. Ninkii Fodenaa laguu safaa, Grealishaa laguu fadhiisinaa. Walle City in ay tahay naadiga ugu awooda badan Premier League, xataa Yurub la dhihi karo. Sababtaas maxaa keenay? Ninka fadhiya iyo ninka ciyaaraya waa isku same. Midda kale, naadi hal nin goolka ka sugta ma ahan. Grealishaa kuu dhalinaa, Haalandaa kuu dhalinaa, Gundoganaa kuu dhalinaa, Mahrezaa kuu dhalinaa. Naadiyaasha qaar oo hal nin le ku tashanaya ma ahan. Naadiga markay guul u socoto mise awoodeeda 100% markay tahay, noocaasaa lagu yaqaanaa. City waayahaadaad ku jirtaa. Horaa waxaa loo dhahay ninba waayihiisaa walo loo tumaa. Marka City hambalyaan leenahay, wakhtigaagii ayaad ku jirtaa. Wakhtigan waa lasoo wada maray, ma fahanteen? City caawa bilaa dhalatay, Chelsea oo guul gaartay, Lampard oo guushiisii ugu horeysay la gaaray naadigiisa The Blues Chelsea. Walle caawa nimankii dhiigay iska baareen, nimankii caawa waxa waaye wax tabare iska raadiyeen. Ar Chelsea, ar Lampard caawa qosolka ka soo faqay haddaa arki laheedeen. Ar guusha iyo guuldaradii kala macaa Chelsea. Wallaahi billah, war Chelsea waxa waaye xidigo waa haysataa. Waxa waaye hadda nasiibka hadduusan guusha haddee ku rabin gooni waaye, laakiin Chelsea laacibiinta ay haysato wallaahi naadiyaal qaar ma haystaan. Laakiin waqtiga iyo waayaha markuu cariiri kugu noqdo oo meel aad ka baxdo aad waayso, sidaan waaye. Chelsea caawa waa ay badisay, 3 gool ayay ku badisay. Nimankaanay caawa ka badisana Bournemouth isku dhibcay ahaayeen. Marka caawa haddii laga badin lahaa, waxawaa hoosay usii degi lahayd, cabsidii aa kusii badan lahayd. Marka Lampard, ar guuldarada iyo guusha Lampard intaana arkeyne lixdii kulan ugu dambeys wejigiisa fiiri iyo caawa wejigaan isku fiiri. Ar guusha macaa. Hambalyo taageerayaasha Chelsea meel kasta aad joogtaan. Aniga waa jeclahay naadiyaasha waaweyn aan wada xifaaltanno inay badbaadaan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey Liverpool iyo Chelsea aan gadaal saan ugu soo dayeen Champions League iikanoo matalaayeen. Arsenal iyo Manchesterna waxaa la filaa sanadkan in ay ka qayb galaan UEFA Champions League. Marka waa arki doonaa meeshay arrintaas ku dambeyso. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea. Tottenham 1-0 ayay ku badisay. Ninkii Harry Kane ahaa goolashiisa oo iska sii wataa. Galabtana guul weyn ayay gaartay naadiga Tottenham. AC Milanna 2 gool ayay ku badisay Lazio.